Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba joogtaan. Cawada ayaa fantastic ayay ahaayeen ciyaarihii la dheelay, ciyaaro aan u ahayd jiritaankaada amba bixitaankaada ayay ahayd. Ronaldo ayaa soo muuqday cawada. Ronaldo waa ognahay sida hadda ay kusoo dhamaatay xaaladihiisa uu ku sugan yahay in Manchester United ee caqdigiisa soo fasakhday, halse hadda uu yahay bilaa naadi, balse waxaas dhan murug kama heese. Wuxuu usoo jeeda ciyaarta wadankiisa xulka ay u baxayeen Ghana, waa dahabka Africa ee Black Stars ayay u baxayeen. Ciyaartaas ayaa waxaa lagu dheelay garoonka la yiraahdo 974, waxaana kasoo qayb galay dad daawashanaya oo dhan 42,662 ayaa kasoo qayb gashay. Dabcan haddii la falanqeeyo, dadka ciyaarta falanqeeya waxay saadaasha ay u muujiyeen in ay tahay Portugal 83 ay badanayso, halka Brazil lagu qiyaasay 7, halka inay badanayso Ghana la dhahay 10. Waana iska caada xisaabadaha marka la fiiriyo. Ghana ayaa waxay sanadihii lasoo dhaafay ee ahayd mid mar walba koobka adduunka imaatay inay gool dhaliso u baratay, wayna ka dhabeysay, way dhalisay. Balse Portugal ayaa waxay dhaheen annaga ayaa ah dadka adduunka soo kashafay oo meel walba doon u raacay, dhulal badan soo baarbaaray ayaa nahay, ma yeelin sheekadaas ayay dhaheen, waana gooshooda saddexaad ayay saas ku dhaliyeen. Ciyaarta haddii si fiican uga laqeyno, waxaa lagu dheelayay shaxda ah Portugal ayaa waxay dheelaysay 3-3-4, waxaana joogay niman aad u macruuf ah, Felix iyo Bernardo Silva iyo Bernardo iyo sidoo kale Ronaldo. Sheegitaan nima baahna, tashkiilada waa caadi, shaxda caadi ay u muuqataa iyo laacibiinta jooga laacibiin inay yihiin magac iyo maqaamkooda meesha ku leh, halka ay dheelaysa Ghana 4-3 4-3-2 weerar ay dheelaysay. Ghanana waxay macruuf u tahay iyagana laacibiin badan inay u dheelaan horyaalada Ingiriiska iyo horyaalada kale Talyaaniga iyo way macruuf ku tahay. Hadda ciyaarta ayaa waxay ahayd mid caadi ahayn, waa sheeko kale na gaarsiiyey saaxiibkeena, sheeko kale yiraahdo. Waxay ahayd shan shuud ayaa lagu shuuday Ghana, halka saddex ay shuuday iyada, halka lagu tuuro borteriyaasha waaye, halka rukniyada ay ka imaatay 3-3. Rukniya wax waa darbada geeska, xaalad tasalulka amba offside-ka sida u taqaaniin, waxay ahayd 1-1. Ronaldo oo laga sheekaysanaya muxuu qabtay daqiiqada markay 9 maraysa waa isku dayi koowaad ayuu sameeyey, weerar ayuu qaaday, wuxuuna ku dhawaa inuu dhaliyo gooshii koowaad, balse waa laga diiday. Wuu dhaliyey markii daqiiqada 33, 31 ay ahayd ayuu gooshii koowaad oo dhaliyey, hadafkaasina waa laga diiday, balse kambiga ayay saas ku dhamaatay ciyaarta iyadoo xoogga la saarayo Black Stars, cadaadis weyn oo saaran yahay maaragtay, balse way diideen Portugal. Waxay dhaheen waa inay dhalanaa cawada aan ku baxna meeshan guul, waxaan u imaan guul. 63aad, 65 markii maraysa Cristiano Ronaldo penalty ayuu helay markii kadib oo cadaadis oo jibis ah oo kala kulmay mandaqada rigoorada la yiraahdo dhexdeeda, balse wuxuuna u bedelay rigooradaasi gool saaruuq eh xog keliya ee xataa xaasnimo ee u shuuda xaariska beerka bajiyoos lahay oo malaynaya wuxuu dhaliyey Joao. Markaas kadib Black Stars ayaa ceesha ciyaartooda caadiga ah lasoo baxay, ciyaar fiican ayay lasoo baxeen, difaac waa laga soo baxay, ciyaar ayaa imaatay mid mid ayay maatay, facada ayaa ah waan iska celi kara ayay dhaheen. Black Stars Africa kooxda kasoo jeeda Ghana ayaa waxay dhalisay daqiiqada 73aad gooshii koowaad ayay dhaliyeen, halka ay Joao Felix uu dhahay maniga yeelayna anaga waxaan ahay Portugal, waxaan rabnaa inaan adduunka hogaamino ayuu dhahay Felix, maadaama magacyadan waaweyn aan wadana ma yeelayna ayuu dhahay. Wuxuuna dhaliyay gooshii labaad markay mareysa daqiiqada 78. Yaa soo sameeyey hee? Laacibka Manchester United dhexdu ahee Manchester United ayaa ahay, waa dhihi kartaa, waayo balooniyadiisa ayaa waxay tahay midka uu sameeyo waa sun. Balooniga Felix uu sameeyeen wuxuu ahaa sun, waxaan saas loo bedelay gool. Sidoo kale balooni kale ayuu sameeyey Bernardo Fernandes mayeelina, wuxuu dhaliyey, wuxuu sameeyey balooni kale oo dhaliyey Rafaela oo dhaliyey, waxay ahayd daqiiqada 80aad, waxaana sidaas ku guuleystay Portugal ayaa sidaas ku guuleystay. Ronaldo wacdaro ayuu dhigay balooni oo qabsadaba, hataa jamaahiirta amba dadiyooga fiirsanaya meesha balooni markuu taabtay Ronaldo caadi ma ahayn, balse waa sheekada qosolka leh ayay ahayd markuu Ronaldo goolka dhaliyay xarakadiisa caadiga ahayd suu oo mar badan awaani oo sameeyey, halka laacibka Ghana u dhashay markuu dhaliyay gooshii labaad daqiiqada 89kii oo dhaliyay isku dayay Osana Bukhari isku dayay inuu sidaas sameeyo, suu isku dayay inuu sameeyo, balse way u noqon weysay, waa u hagaag weysay, la rabo noqon weysay. Sidaasna ciyaarta waxay kusoo gabgabowday 2-3, waxayna dheeleen Ciyaari aad iyo aad u wanaagsan. Ciyaarta labaad ayaa waxay ahayd yaa dheelayahe kooxaha dahabka ka samaysan adduunka hogaamiya waayahe Brazil. Seleção ayaa dheelaysa, la dheelaysa Serbia. Serbia ayaa loo diiday inay goosha soo aragto. Portieri Alisson Boxer Becker inay soo aragto dhan ayaa loo diiday. Waxayna ahayd tashkiilada ku bilaabatay shaxda 4-2-3-1 ayay dheelaysay Brazil, waxaanay dheelayeen Serbia 3-4-2-1 ayay dheelayeen. Waan ognahay haddii ni dhahno Brazil yaa dheelaya, uma baahna inaan sheegno. Waa ogtahay laacibiinta Real Madrid iyo Barcelona iyo Paris Saint Germain iyo Chelsea iyo Manchester United iyo madaxa ku xanuunaya iyo Liverpool, maka hadli karin taas hadde. Iyo wixii la bedela hadda lasii sheegay bis waaybo. Jesus oo Arsenal hadda yaacay, xidigiisa birqaya iyo kulli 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 kulli, Neymar iyo wax aan dhaafi karno aan had sheegi karno ma ka gawada gaarna inaan sheegno. Laakiin ciyaarta waxay ahayd mid Brazil ay xukunto. Hal marmada Portieri Alisson hal shuud looma shuudin, balse Brazil ayaa shuuday sideed, halka rigooradii ay ku imaatay afar inay helaan kuwan Serbia, halka Brazil heshay lix. Tasalul amba offside-na waxay heshay Brazil hal. Ciyaarta ayaa waxaa lagu dheelaya garoonka la yiraahdo Louis, waxaana kasoo qayb gala daawanaya 88,103 qofood, halka saadaasha kuwa falaqeeya ciyaarta ay saadaaliyeen inay badanayso Brazil 83%, halka ay badanayso Serbia 9%, halka sideedna bareej ay ku dhammaanayso. Waana wax la sugaya ciyaarta. Kambi koowaad ayaa waxay kusoo galeen ciyaar xoogan ayay kusoo galeen Brazil, waxayna isku dayo badan 48, midka ugu weyn la sheegi kara 48 daqiiqada markay ahayd ayaa Rafinha uu shuuday shuud, waxaana celiyey laba mar ayuu shuuday, weliba hal mar ma ahane. Waxaana ahayd mid aad u khatarsan, saaruuq ay ahayd, halka Silva abo madowgama hadda arki lahayd maanta hadda adi ahaan hadda kugu dhici lahayd, horta meesha waxaa laga soo qaadi lahaa baabuurta iscaafka oo lagu ambalaaska lagu soo qaadi lahaa, base xaariska ay ahaa mid caadi caadan ahayn, wuxuu celiyey shuudkaasi xooga badnaay. Difaaca Chelsea wallahi ma yareysana shuudkaasi Madeira waxaa shuuday, balse gool way noqon weyse, laakiin waxay ku fiicnaa lahayd in ay gool noqoto. January laacibkan loo dheeray Real Madrid geeska ee madowga Afrikaanka ee oo dheeshiisa ayaanto cunsuriyinimo lagu haystay, Vinicius Junior ayaa isku dayay saddex mar ayuu isku dayay inuu goosha tago, halka Rafinha laba mar isku dayay, Alexon isku dayay, si Neymar laba mar isku dayay, Casemiro oo isku dayay. Laacibiinta dhan waxa isku dayay ma lahayn. Weerar do-aya sida roobka maanta noo do-ayo kale ay ahayd maanta. Hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo ciyaartan, hala gaarsiiyo videogan inta ugu sareyso. Ciyaartan ay waxay goosha koowaad dhaliyeen daqiiqada 62aad markay ahayd. Balooni oo soo watay Neymar oo gambis badan soo sameeyey, dadaal badan soo sameeyey, ayaa waxaa qabsi kasii shuuday asagoo Balooni sii wato kasii shuuda kasoo dhexgalay Junior, waxaana celiyay borteriga. Markay kasoo noqotayna Rushton Alisson ayaa gool u bedelay daqiiqadii 62aad, halka goosha labaad Vinicius Junior oo soo qaada Balooni aad iyo aad u wanaagsan, si ka wanaagsan goosha adduunka u wanaagsan, sida koobka adduunka u bilowda u wanaagsan la dhihi karo, oo u bedelay nafsa laacibkii Rushton Alisson u bedelay maqasiyo, goolna sidaas ku dhaliyay. Ciyaartan sidaas ku dhamaatay. Wax kale aan ka shisheegi karna male gooshan kadib, wax aan ka hadli karna malaha. Waxaan ku dadaalaynaa waxa daawadayaal, waxaan iga baryaynaa, aan iga baryaynaa, aan iga codsanaynaa in videogan like, subscribe la wadaagteen asxaabtiina dhammaan, oona gaarsiisina inta subscribe-ka naga dhiman 100kii xoogaa noo dhamaystirteen, cawada 1000-ka noo gaarsiisiin. Aan dheeleen cawada laba koox dahab ah. Labadaas dahaban waxay ahaayeen Ronaldo Portugal ka socday, Neymar iyo asxaabtiisa oo ka socdeen Real Madrid. Sidan iyo nabadgelyo aynu leeyahay. Maca asalaama, haween wanaagsan, habeenkiina idin wacnaado.